Turkiga si adag ayuu inoo hayaa. 12kii markuu arrintii fashilay, horta wuxuu sheegay Turkigu arrintan inay faraha ka baxday. Wasiirkii baa sheegay berigii hadlayay ee yidhi 12kii annagaa deetana dhibaatada iyo deetana aqoonsiyada iyo waxa annagaa ka kala tuuray. Wuxuu haddana raaciyey ilaa MOU tii kumaana harin, MOU-gana annaga kala tuuray, soo afjarri buu yidhi. Intaasoo erey ninkaasi muu sheegana waa ereyadii la qarsan jiray ee wuxuu sheegay maanta dee inay fashilan tahay oy Somaliland xalkii laga ilaalinayay gaadhay ayuu sheegay. Markaasuu yidhi maxaaba idinka qarsan, uu hunqaacay. Turki waxaan doonayaa xukuumadda horena waan idinka sheekeyn idii odhan jiray ilaa wasaaradda warfaafinta wax kalaba ha ka shaqayna waan idii odhan jiray. Aljasiira, Carabiya, Turkiga, Masar intaasun daba dhigta waan idin lahaa oo labada gelinba ku celceliya, wax kalaba ha ka shaqayna. Caalamkana in loo sheegu doonaya Turkigu in qaabka loola dhaqmay ma doonaye. Dee Turkiga waa la arkaya, caalamku waa arkaya. Oo Turkiga waxaa buu taagan yahayba Abiy Axmed intuu tegey baddii aad doonaysa Lughaya iyo waxa weeye deetana iyo Berbere iyo Saylacbe anaa gacanta kaa soo gelinayaba. Sababtaan kaaga soo gelinayana waan burburinaya. Maraykankiina been buu ka sheegaya, waanu soognahay buu taagay oo anaa u tegey, waanu soognahay, isna ka dhul sugaya, wuxuu saldhigga uga meersanay kolba Kenya u degaya, waanu isla wada ognahay buu taagayo. Taana wuxuu yidhi anigaa deetana in yar bay taaganta guban isteedan iyo Awdal isteedan iyo waxaan halkan ka joogayo nidaamkan iyo dabkan meesha iyo dagaalada meesha ka soconaya kuwanun baanu xoojinaynaa aan istaagayn meeshana. Deetana haddii aad nagala qayb qaadan karta naga qayb qaado, gacantana anaa kaa soo gelaya. Waxaa buu taagaya Turkiga waa ka timid Xasan Gurguurte, anaa bixinaya Lughaye iyo Saylac ayuu maraya. Dagaaladan deetana maanta kolbay naga daba dhacaya iyo dadka la isu keenaya beelaha lagu tilmaamaya beelamaha Gadabuursiye Ciise maha. Dagaalkaasi waa dagaalka nimankaasi Shiinaha iyo Turkiga iyo dadna koonfur ay wado, laynoomana qarin. Xasan Sheekhna waa kii sheegayey, Fiqina waa kii sheegayey. Dagaalka maanta halkan ka soconayana maaha iyo kaasi waa iswadana dagaalo deetana qabiilooyina deetana deegaamaa maaha. Ciise iyo Gadabuursi maaha. Ciisena waa lagu dhex jiraa, Gadabuursina waa lagu dhex jiraa, waana loogu jiraa. Xamar niman la shaqaynaya ugu dhex jira, Jabuuti niman la shaqaynaya ugu jira, niman waxa ugu jira dadkan la shaqaynayayn Turki ugu shaqaynaya, niman Shiinaha ugu shaqaynaya ugu jira, lacag adduunna ku qaata. Dagaalkana iyagaa wada, waana ka Abiy Axmed ugu ballan qaadi yiri gacantaan kaa soo gelinayo kanaanaan kala harin. Labadaba waa lagu dhex jiraa, Gadabuursiga iyo Ciisa. Ciisahana waa caddaan, Gadabuursigana isagana waxaa caddaynaya marago ah. Ma laba Gadabuursi baa jira? Waayahay, muxuu kale yahay Gadabuursiga meydkiisa duudda laga guraya iyo kaciirta daadinaya ee saamiga loo doondoonaya? Maxay kala yihiin? Halkaasoo wax kuma jiraan. Nimanka saamiga doonaya miyaana u shaqaynayn nimanka Gadabuursiga meydkiisa duudda laga gurayo? Ma laba Gadabuursi baa jira ee duudda laga gurayo, qoryaha duudda loo qoraya, kolba tuule laisku qabsanayo ee la is eryanaya, iyo Gadabuursiga ka nabadda isa ciirta daadinaya ee saamiga loo diiday xagga loo soo jeediyey? Maxay kala yihiin? Miyaanu dagaalkaas ku Turkigu wadahayn? Raggaas ku Turka ugu jira meesha tana ka hadashiina miyaanu ahayn? Marka wuu dhaafsan yahay dagaalka naxalka. Turkiguna wuxuu doonayaa caalamka xukuumaddu labada gelinba dee siduu inooleeno waa layna hayaa, deetana waa bina haya, anaa bixinaya buu leeyahay badeeni ha kala hadhina. Marka eriyada caynkan ay ka soo baxeen caalamkana ka dacweeya, waxa uu sheegtaa nabadgelya darrada koonfurta iyo waqooyigan uu ka sheekeynaya Somaliland, nabadgelya darrada ka socota maanta halka beelaha iyo taa Afrikuu sheegayo inuu Turkigu wado. Isagaa ku celceliya nabadgelya darrada. Isaga balaayo aan haynin, Turkiga balaayo aan haynin ma hayso. Dal buu baaba'sado, cidla ka helo wixiisii ayuu tana guranaya. Markaa dalkaa deetana dee inuu qorigiisa u cabaysto, uu deetana har iyo habeenba iska gurto, hunbenidaa uu helay, uu deetana wixiisa ku ekaado ayay deetana ku qurux badan. Laakiin Turkiga waxaanu sheegaynaa Soomaalida lagu sheegaya waa Somaliland iyo waa Somalilandii. Taana waxaa baraka ah dee marka iyo oo maanta deetana dekeda Xamar iyo dee Taberber isku mid baha, dadkii lahaaba haysta, waana baayactamayaan. Laakiin Soomaalida lagu sheegaya halkaasi Soomaali maaha, waa maafiyo, waa tii uu Talyaanigu ka tegey. Sida fudud aad u heshay Berbera u heli maysid, dadkii lahaaba haysto baayactamaya. Taadaa ku egow, bad iyo berriba guro, wuxuu Ilaahay kaas iyo guro, qorigaagana u cabayso, qaar cidhib la maahe. Laakiin Turkiga xukuumadda waxaan u sheegaynaa, caalamka waxa u sheegtaan Turkigu nabadgelyo darro ka shaqaynayo, inuu isku keen dhuftay, inuu doonayo dee halkaa gacanta kula jiro dagaalada galbeedka, inuu isagoo gacanta kula jiro. Af buuxana waa halkaa kusoo sheegay Saylac iyo Lughaya labadaba anigaa bixinaya. Dee markaa inuu taasi gardarro iyo waxna qabta inaanay ahayn.
Caalamka la socodsiiya, la socodsiiya, si cad ha loogu sheego nabadgelyo darrada ka socota dhulka Turkiga ka dambeeya. Dalbuu wixiisii helay, shidaalkiisii guranaya, macdantiisii guranaya, dahabkiisii guranaya, kayagana inuu ku darsa uu doonaya. Inta keliyu nagu dilaya waa sida Xamar waxeeda aanu guranaya, Berberana maxaanu guran, aanu gurta kiinana anana ma yeelino. Waaba intaasu inta meesha ku jirtaa. Talabaad, xukuumadda waxaanu leenahay waa in dee xidhiirkii ay xoojisaa ina dhex maray iyo aqoonsiga laynagu dilaya Israa'iil ina dhex maray. Israa'iil madaxweyne maad gefin, madaxweynaha Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dee adeero muu gefin. Horaan idinku sheegay intuu masaajid qaaday kiniisad muu dhaafsan, caalamkana Israa'iil kuma soo darin, Qaramada Midoobay iyadaa fadhida kuma soo darin, iyada aqoonsi nagama baahna, waad halkaa degan. Isagu labadaa gacmood oo laga xidhay 12kii ayuunbuu kor taagu yaa iga gooye xadhiggaa. Dee Israa'iil baa ka jartay. Dee dil lagu haysto oo deetana intoo geed lagugu garbaduubay, dee deetana aan xabadba lagu dilin, toori lagu dilay, caloosha lagaa soo ridayo, uu ninkii deetana caloosha kaa soo ridayay midida halkan ku afaysanayo, waar nin hadduu ku soo maro deetana kudhi xadhiggan aan ka gooya si aad u baxsato, ma yuhuudi baa tahay igu xidhin baad odhan doontaa, ninkan hay gowracee baad odhanaysaa, miyaad baxsanayn? Xadhiggii waxaa ka jaray Israa'iil baa ka jartay, Netanyahu baa ka jaray xadhiggaas buu kor taagay isagu. Waar xadhigga ayaa iga jaray umri caddaan iyo madowba. Xadhiggiina waxaa ka 100% waa mahadsan yihin, mana noqonaysa taas. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay dee arrinteen iyo xidhiidhkeennii xoojiyo soo ka onkodi halkan oo safaaradii meesha maanta halkan dhig, oo deetana iskaashi nabadgelyaan wada qaadanoo la wada maqlayo. Ilaa Turkigu inoo badheeray, Soomaaliya isma haynaba, Turkigu baynu ishaynaa, Turkigina boob bay nagu hayaa. Marka xukuumadda waxaan leenahay halka dhaqdhaqaaqa kordhi, dhaqdhaqaaqii kordhi, deetana geeskoodin ha ka qalloocatay ka sanqari. Deetana wafdigii waa inaad ku degdegtaa, caawa aad la hadashaa, habeen dambe aad la hadashaa, waa inaad tidhahdaa arrintiini dee gilgilishay nagu keentay ka midha dhalino. Safaaradda waa in la keenaa, maraakiibta uu keena halkaas dagaalka kuwa kuwoodana waa in Berbere la keenaa. Waxaa loo kala qarsama isagaa la Berbere Turkigu soo isba saldhig lagama siina halkan, annana waanu siinayna. Maxaa ka galay? Garba garbaa la tusaa. Soomaaliya hadday waraaq soo siiso tiri Somaliland soo burburi, dee annana ciddii naga difaaci karaysa ka hoosgelaynu ka hoosgelayna. Waana halkan markabkii datana isaga gurguuranaya, waana halkaa yimaada indhahooda shana. Madaxweyne la hadal caawo, datana arrintii ka midha dhalin ileetana lagu dilaya waa intii Erdogan baan soo tulay halkan aalatiyo ku rugee nagula soo hadlay, halkan noo soo joogsaday. Israa'iilna waa arkaysaa, tana lagu dilayaana waa aqoonsigii iyo maxaa Israa'iil idi agmariye agteeda maxaa u marteen oo nalagu dilaya, isagoo deetana cilaaqaadka u weyn lale iyo ganacsiga weyn lale oo safaaradii u kala yaalaan ayuu haddana tu nagu haystaa. Waa ta magaciini waxa weeye madaxa waxa Israa'iil waxa weeye magaciinii weeyaan waxa nalagu dilay. Dhaqdhaqaaq sameeyo, ha onkodeen, dib ha looga fadhiistaa, ha dhahaan Somaliland waxba yaan laysu qarsan. Haddii laysku dhalaalayana ha laysku dhalaala, ila koonfur baa keentay, annagu cid baan isku dilayna, iyaga isku dilka keenay, iyagaa keenay. Markaa madaxweyne halkaa dhaqdhaqaaq ka samee. Turkigana caddaan ha loola hadlaya Masar, Turkigaa Masar ka basar xun, Masar kolba madaxuma dadka tusaa si ayaguma ku warwareegtay, kolla soo tuta Xamar timaadaa, kolla Jabuuti istaagtaa, kolla Eritrea istaagtaay. Laakiin ninka ka basar xun oo kale kana cidlada uu ka helay dadka waxooda uu cunayo daali ku cunayo bilma taloo kale 100 sannadood oo cunaqabatayna saaraa Turka. Macna shalayba xadhigga laga soo daayo isagoo dacar cirkaa marayunbuu xadhigga soo goostay. Dee meeshii uu ka dacar baxayo waa ka hela, halkaa ka dacar bax ku darsan maysid. Laakiin taayada inta lanagu dilayana waa inteena. Caalamkana intaa u sheega, dagaalkana isagaa nagula jira. Nabadgelya darrada ka dhacaysa meesha dalalka ka dhacaysa iyo Afrikada ka dhacaysana Turkiga ka dambeeya, waana kaa ismuujiyey. Yaan loo habran, caalamka ka dacweeya, nabadgelya darru ka shaqaynaya. Waxa weeyaan dalkaygu waxa iyagu nagu dilaya, waxa iyaguna nagula dagaalami doonaya. Israa'iil ka midha dhali, ha onkodo bahashu, madaxweyne ha onkodo oo wixii wax raaci dhe, wax raaciya dhe, madaxa kor u qaada dhe, halala hadlo Greega. Israa'iil intoo isxambaarsaniba ha ka soo degtay Berbere, ha istaagto, ilaa iyagaa taa keenay. Dagaal hadday ka fursan weydana bahashu ha isku ha dhalaasho. Soo koonfurisa tan may garan. Haddaa annagu aanu soo hadhno dowladda, hadaa maxaanu ku difaacnaa Masar iyo Turka markaa waraaq soo siiseen? Maxaanu ku difaacnaa markaa? Ilaa idinkaa in laisku dila keenay oo dad ajaanib iyo dowlad ajaaniba idinkaa u dalbaday, naguna kalifay annagana Israa'iil idinkaa nagu kalifay. Carab baa muraara dilaacday, Sacuudi baa taa haya, maxaa naa galay? Lugtaa isu kaaya gashateen. Dagaalkii eryarkii iyo dhibaatadii iyo hadimadii kamay hadal, islaamnimo ugamay hadal, janasaydhkii kamay hadal iyo dhibaatadii iyo xasuuqii meesha ka dhacayay. Kolkaan imika soo galay maanta waa lugtaa isu kaa gashan. Doonida adhigaa markaan raro Cumaan baa la hadlaysay, nagu soconaysay ayaa nagu soconaysay. Maanta xadhiggii markaan tii ka muruqsanay dee muraara dilaaca.
Laakiin lanaga qaadi maayo, waan la dhimanayna wax iyaga. Marka madaxweyne, intaasaan adigana ku odhan lahaa iyo xukuumadda, xisbiyada qaranka ee mucaaradka iyagana Kaah iyo Kulmiye, Waddani waa muxaafid. Nimayow, laba xisbi qaran baa tihin, midna laydinkuma hayo muxaafid iyo mucaarid, midna ma ihidin. Baadidoon baa ayaa deetana magaciini baa meesha yaalla. Xaggee laydinku saagaagaa? Noocee baa tihin? Muxaafid iyo mucaarad midna ma ihidin. Dee isu geeyo intaad ka tanaasushaan labada xisbiba, waxa ku dartaan oo ku biirtaan xisbiga afgarane, xisbiga deetana ha lagu daro, deetana muxaafidka oo keliya saddexda kaa iskaga dhiga. Yeeli waayo dee isagoo mucaarado deetana cadaadiya idima lihine. Dee arrimahan ka hadlo, meel cad istaaga. Ilaa waxana soo maray maha waxani. Xaggee albaabada hoosta uga xidhateen ee doorasho unaga sheekaynaysaan iyo deetana wax cadaadin iyo xaggeed la tegi? Dalkii baa laysku haystaa, saad ka sheekaynaysaan kursi iyo mustaqbal ka sheekaynaysaan iyo kan hala riixayo guddoomiye halkan iyo anaa sharcaysa ana kan maxaad kanba keenay? Waar kan maaha bahasha galka seefta kala baxo, meel cadisa soo taaga oo labada xisbida ha la helo. Labadiiba waa lalaayo, hoostaa ka xidhateen albaabada. Mucaaradna ma hidin, muxaafidna ma hidin, idimee ma waxayna soo marayba? Labadaba baabiyo xisbigaasoo keliya deetna meeshaan ku tirsan kaasoo keliya hala tiriyo oo dee hoos tagoo ku dara. Yeeli waayo meel istaaga oo mucaarad iyo muxaafid mid u noqda. Dee xagee laydinku saagay ka jirtaan? Mee magaciini mee? Har dalka waa la isugu yimi nimayo, baalka meel cad iska taaga oo lafihiina isula yaaba. Dee meel cad istaaga, meel cad istaaga oo adeer yar dee idi cajabin waxa yaraa ku qaatan waxbaa muuqanaye. Ya idi cajabin hadda hala khuurinina. Dee waxa doontaanba ku qaba, bahasha meel cad soo taaga oo xisbiyada hala hela. Dee xagee ku libidheen? Mee kana xaq u leh iyo kana iyo kana iyo kanu sharcisiiye kana deetana kana kumeeba. Mucaaradna mahid, muxaafidna mahid, inaad guri gashmaad hoos ka xidhatay miyaa laga xidhan jiray? Xafiisyada miyaa la xidhi jiray? Soo xisbiyadu wax muuqda mahayno meel taagan mee? Soo kan baadidoonkan u baahan magaca xisbiyada iyo mucaaradka xumaynina xisbiyada qarankooda, magaca xisbiyada qaranka dee adeero magacooda ha dilina. San may ahaan jirin, wax jiray ahaan jireen, laakiin magacooda ha dilina. Dee ha dilina magacooda, ha dilina, ha dilina. Meeqaamkiina qaata. Xukuumadda ma idin melihiina ka hadla dee arrimaha nagu gadaama ka hadla oo shir saxaafada qabta oo dadna intay soo tagtaa si adagu hadla oo xalka xukuumadda dadta idinku jawaaba ka Erdogan arrintiisa ka jawaab, xukuumadda ka dabamara oo ka garab hadla arrimaha dee hadaloo ka hadla. Ila meeshu way nagu dumaysaay. Wax ka bedela sidaa. Xukuumaddan waxaan ku adkaynaya Turka si adag looda caalamka laga dacweeyey. Yarun yaa dadna wax yaroo qabow la iska odhan toosa looga dacweeyo. Wax ninkani waxa iyagu nagu dilaya ha noqoto. Dad waxoodii helo bilaash buu ku guranaya, taayadana ku guran maya. Eritrea, Xasan Sheekh hadduu dhahay Eritrea anigaa xukumay, Eritrea tag, miyuu tegi karaa? Dee annaga Eritrea nuga dhigannahay, waa dal jire. Xasan Sheekh baan iman karin, suu Turkigu yidhahaana imanayo, Saylac yoo bixinayo, yoo bixinayeen Berbere suu bixin karaa? Markaa waxaa buu ka dhigayaba waxuu leeyahay wuu miyir beelay, iimaan la'aan buu inala soo galay, inala soo galay. Markaa kuwa waxooda uu guranaya ha gurta leyrowsa, laakiin xalka uu taagayo Turkiga ha lagala hadlo. Dagaalka 12-kiiba inoo qorto, waxbaanay ku raacin oo waxba ka daba odhan. Tiiba ahayd inaanu ka daba galno oo dhaha ninkaa waxba nagama dhaxayn karaan. Dee tii markaynu ka hadlayno kolba haddana kolba dubaha meel kale inoogu dhufanaya. Taa maanta uu qaata ha lala qaato, ha laga daba hadlo, caalamkana ha loo sheego inuu dagaalka isagu nagula jiro, waxayna nagu dilayo. Ila dalku xuduud bile sharci buu leeyahay iyo taariikh. Markaa intaasaan usoo galay. Ka tegis baa ah xadhigeeda iyo furaygeedaba kii ka weynaabaa halkan soo taagay siduu u hadlayo caddaanka. Dee yaan laga haybaysan, ilaa isma inagama xishoonin. Maxaa xeerinaysaan caalamka? Waxaanuu sheegaynaa waxa iyagu nagu dilayaa jeebka iyaga ku jira ha noqoto, mana qaadan karo. Dowladaha cilaaqaadka iyo heshiiska aynu la galayna waa in laga hadashiyo, heshiisyadu waa inay dhammaystirmaan. Berbere waa inay soo taagaan. Ha ka sanqadhi madaxweyne, sheekaduba intaasa kusoo afko-aysaay. Soo afjar oo fadhiga ka kac, wax kaleba ha u baadhbaadhin. Halkaa imka waxaan ka ahayn telebiid, waxaan ahayn kale ha ka shaqayn, ha ka shaqayn. Garba garbaa la tusaa, indhaha faraha laga geliya. Ninkan waabuu inagu soo luudaye, diyaaradii baa garabgala lagu saaray. Haddana waxaa laga deji, garabgala laga deji. Halkan oo aalay noo soo joogsaday, halkan ninkii halkan haddana damcimka geli, anigaaba ku siinaya buu leeyahay halkan oo maxaad ugu waan burburinaya. Seed u burburin? Naga dhexay halka lagu siiye qaado. Ha marka intaasoo soo galay, ha lagu adkeeyo arrintaa, ha lagu adkeeyo. Safaaraddiisana madaxweyne haddii aan la xidhayn, dabagal ha lagu sameeyo. Dee macna dhaqdhaqaaqay nidaamkeedana ha la xadido. Waxbana inooguma fadhida innaga. Madaxweyneedii baa halkan soo taagani, maxay inoo kordhin?
Waa dhibaato iyo hadime iyo lugooya waxay noola furantay, ceebna inaguma raacayso. Isagiiba halkan soo taago, dee annagu maynaan xidhin, isagaa xidhayba. Asalkaba in markaa la xadidaaba dhaqdhaqaaq iyo deetana nooc mina safaaradada caalamka oo kale ayaan u shaqayninba. Maxaad u faafi aad uga shaqay Berbere? Maxaa kaa gala Berbere? Yay teginba. War halkiina shaaha ku cabaata ku cabisan, haddii kale iskaga dareera. Ha, muxuu inoo dhex meeraysanba safaarada inaga safaaradsan? Marka arrimahaasi hoosa loo eego, si cadna arrinta meel cada la iska taago, caalamkana ha lagula tiirsado oo ha laga dacweeyo. Ha, Xasan Sheekh maanta waa galkiisa waa buska dhiga, kii kaleba naftu ka baxsato si toosa waxba u dagaalamaya. Turkigii ayaaba toos u dagaalamaya, ilaa awel isagaa dhuumanayay. Markaa kaasi waxay noo muujisay Somaliland ba halkii uu meel aan waxba ka qaban karin ayay gaadhay. Waxa inoo kordhay baa weyn, aan ku dagaalanno, caalamkana ka dacweeya oo baasha si yaro qaboha oo dhan si toosa u dhaha Turkigana muxuuna weydiinayaa, ha laga marageliyo caalamka. Wixii kala madaxu qarsan intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.